الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jirnay alkafaaraat, kafaaradii sideedaad oo kafaaratu dihaar ahayd ayaynu ku jirnay. Kafaaratu dihaar waxay tahay waxyaalaha waajibiya iyo khisaalka iyo xaaladaha lagu kaafaaro guto ayay noo soo sheegeen culimmadu. Waxaynu maraynay daliilka ay leedahay, daliilu wujuubi kafaarati dihaar, waa daliilka ay leedahay waajibidda kafaarada dihaarku. Wa daliilu wujuubi hadihi alkafaara, kafaarada waajibitaankeeda daliilkeedu waxa weeye maa rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Maaja, waxay Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja wariyeen, wa gayruhumaa, iyo labadaa kayrkoodba, anna imra'ata Aws ibnu Saamit, saxaabiga Aws ibnu Saamit la odhan jiray haweenaydiisii ayaa ja'at ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay u timi, tashkuu ilayhi, ayadoo ugu ashtakoonaysa, anna sawjahaa, ninkeedii, daahara minhaa, inuu dihaaray, iyadoo uga ashtakoonaysa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: maa araaki, kuma arko, ilaa tulliqti minhu, yacnii in xaggiisa lagaa furay oo aad furan tahay mooyaane wax kale uma arko. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, inna lii minhu sibya, waxaa ii sugnaaday oo ninkan aanu isu dhalloon isu leenahay carruur yaryar. In damamtum ilaya, haddii aanu sidaa ku kala tagnoon anigu xaggayga u dumo oo aan kaxayso, jaacuu, way gaajoon. Wa in taraktum ilaya, haddii aan uga taga isagana, daacuu, ayaguna waa lumayaanoo carruurtaasi dee waa habaabayaanoo way dayacmayaan. Wa akhadad, waxay gudagashay, tujaadiluhu, inay kula yacni doodo, fi lamri, arrinta, oo ay ku celceliso. Walaa yasiidu, isaguna nebigu sala allahu calayhi wasalam kama kordhinaynin, calaa qowlihi, odhaahdiisa, maa araaki ilaa qad tulliqti, anigu uma arko inaad yacnii furantay mooyaane oo ninkaa xaggiisa aad ka furantay mooyaane wax kale uma arko. Fa anzala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu soo dejiyey markaa awaa'ila suurati almujaadala, suuratu lmujaadila, awaa'isha suuraddaa suuratu lmujaadila la yidhaahdo qaybaheeda hore ayuu Ilaahay soo dejiyey, oo ah: qad samica allaahu, Ilaahay wuu maqlay, qowla latii, haweenaydii hadalkeeda, tujaadiluka, Nebi Maxamedow, kugula doodaysa kugula murmaysay, fii zawjiha, fii shaani zawjiha, ninkeeda arrinkiisa, yacnii wada hadalka iyo isweydaarsigu idinku dhex marayay, oo watashtakii ila Allaahi, Ilaahay u ashtakoonaysay. Wallaahu, Ilaahayna, yasmacu, waa maqlayaayo waa la socdaa, taxaawurakumaa, isku celcelinta hadalka iskugu celcelinaysaanna Ilaahay waa maqlayaa. Ina Allaha, Ilaahayna, samiicun, mid wax kasta maqlo weeye, basiirun, oo arkaa. Dabeedna waxaa Ilaahay yidhi: aladiina, kuwa, yudaahiruuna, dihaaraya, ee hooyaday baad iga tahay oo kale odhanaya, ee minkum, idinka mida, min nisaa'ihim, dumarkoodii iyo xaasaskoodii dihaaraya, ee sida hooyaday dhabarkeedoo kale aad iga tahay odhanaya, maa hunna, may ahaanin xaasaskoodaasi, ummahaatihim, hooyooyinkood may ahaanin. Ninka xaaskiisii kule sida dhabarka hooyadoo kale aad iga tahay, ma aha xaaskiisaasi hooyadii ma aha, lana mid noqon mayso. Halkaasi waxa weeye dhaleecayn iyo radin markaa waxa ay samaynayaan Ilaahay ku dhaleecaynayo oo uu leeyahay maaha hooyooyinkiin. In ummuhaatuhum, ma ummuhaatum, hooyooyinkood may ahaanin, ila laa'i waladnahum, kuwii dhalay weeye. Hooyooyinkood waa kuwa dhalay, laakiin xaasaskooda hooyooyinkood ma aha, in lagu shabaho oo loo ekaysiyana ma aha. Wa innahum, ayaguna kuwan dihaarkan iyo arrinkaa samaynaya, layaquuluuna, waxay odhanayaan, munkaran, waxun Oo min alqowli hadala, wazuuran been ayay odhanayaan. Wa ina Allaha ilahin lacafuwun, mid cafwid badan weeye, kafuurun oo dembi dhaaf badan. Markii uu halkaana inoogu sheegay waxa ay odhanayaan iyo xumaanta uu leeyahay, haddana halkana xukunkii ka dhalanayay ayaa Ilaahay inoo sheegay. Wuxu uhi: waaladiina kuwa yudaahiruuna dihaaraya ee hadalkaa xun ku odhanaya, min nisaa'ihim dumarkoodii dihaaraya, huma yacuuduuna ku noqonaya, limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen, wixii ay yidhaahdeen dib ugu noqday ee khilaafay. Li'annahu waxay leeyihiin markuu yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, yacnii sidaas ayaynu ku kala dhaqanay, wax dambe oo inaga dhexeeyaana ma jiro. Idan wuxuu dee keenayay markaa inuu furiinkeediina raaciyo, ruuxii dumar hasa ay ku kala tagaan. Laakiin haddii uu raacan waayo, yacni arrimaha raacin waayo, taa macnaheedu waxa weeye inuu hadalkiisii hore uu yidhi inuu buriyey oo uu dib ugu noqday oo uu haweenaydii dib u haystay. Uma yacuuduuna, waa si ay shaaficiyada iyo aimo fara badan ay ku fasirayaan cawdka. Uma yacuuduuna ku noqonaya, limaa qaaluu wixii ay yidhaahdeen, fa taxriiru raqaba, fa calayhim kuwaa waxa korkooda ahaaday taxriiru raqabatin, addoon xoraynteed iyo qoor fakinteed, addoonnimadii laga fakiyo laga sii daayo, min qabli an yatamaasa, intaanay istaabanin ee wax mucaamala aanay dhex marin ayuu addoontaa xoraynaya. Daalikum kiinaasaa tuucaduuna bihi laydinku waaninaya. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa qabanaysaan khabiirun mid xogagaal ahoo la sacdo weeye. Faman lam yajid ka aan helin addoontaa, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, waxaa korkiisa ahaaday 2 bilood oo israacsan soonkood, min qabli an yatamaasa, intaanay isaabanine aan xidhiidh iyo mucaamalo dhex marin. Faman lam yastadic ka aan taa karinna, fa itcaamu 60 miskiina, 60 miskiin quudintood ayaa lagu leeyahay. Fa calayhi itcaamu 60 miskiina, ama fa itcaamu 60 miskiinan baa calayhi korkiisa ahaaday. Daalika kaa fudaydinta kafaarada markaa laydiin fudaydiyey ee saddexdaa khasladood iyo saddexdaa arrimood laysugu kiin barbar dhigay waa litu'minuu billahi wa rasuulihi, alliya rasuulkiisa inaad rumaysaan. Wa tilka taasina xuduudullaahi, Ilaahay xadadkiisii iyo soodimihiisii weeyaane ilaaliya. Walilkaafiriina gaaladana cadaabun aliimun, cadaab mu'limahoo xanuunjiya ayaa u sugnaaday oo gaalnimada iyo ficilada xunxun ay samaynayaan ay ku mudanayaan. Markaa dihaarka xukunkiisa iyo kafaarada ka dhalanaysa, sidaa dee aayadda qur'aanka ah, aayaadka qur'aanka ah fii suurati almujaadila ama suuradda qad samic, aayaadka ugu horeeya ee afarta ah ayaa Ilaahay uu kaga warramay, oo qisadii ay markaa ku soo aroortay ee sababta u ahaa aayaadkani soo degiddeeda inta hore, aayaddaa hore ayaa Ilaahay kaga hadlay. Waxaanay markaa odhanayeen iyo xumaantiisana aayadda labaad buu kaga hadlay. Labada aayadood ee dambana xukunkii iyo kafaaradii markaas ay yeelanaysay ayaa Ilaahay uu kaga hadlay. Sida xadiidku uu tilmaamaya Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo asxaabu sunanka intooda keliya keyrkoodba ay warinayaanna, sababta ay ku soo degtay waxay ahayd ninka Aws ibnu Saamit la yidhaahdo iyo haweenaysa Khawla bintu Thaclaba la yidhaahdo ayay ahaayeen. Oo waxay leedahay nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay u timi iyadoo ninkeeda uga ashtakoonaysaa oo inuu dihaaray widhi sida dhabarkii hooyaday oo kale ayaad iga tahay ayay uga ashtakoonaysay. Xilligaana waxa uu ahaa zamanuljaahiliga ama awaaisha hore ee dee islaamka, dalaaq ayaa loo ictibaarinayay. Wax tashriic ah oo gaara oo ka sugnaaday oo ka soo arooro aayaadkan ka horreeyeyna ma ay jirin. Sidaa daraaddeed unbaa nebigu sala allahu alay slam ugu jawaabay: uma arkaya inaad ka furantay ninkaa ama aad ka xaaraantinimowday mooyaane, wax kale oo anigu aan ku hayaay ma jirto. Ayaduna markaasay dee arrimaheeda sheeganaysayoo sida ay riwaayaadka kale sheegayaanna, Caisha ayaa waxay leedahay ridwaanullaahi calayha, waxay leedahay: Ilaahay waxaa khayrkiisa iyo wanaaggiisu batay Ilaaha maqalkiisu shay kasta u waasac noqday ee wax kasta ee maqlaya.
Waxay tidhi haweenaydaasi Khawla bintu Thaclaba la yidhaahdo ee ninkooda ka ashtakoonaysay, dhinac maqsinka aan ku jira ka mida ayay rasuulka sala allahu alay slam la fadhiday oo ay wax ku weydiinaysay. Hadalkaa ay nabiga isleeyihiin sala allahu calayhi wasalam wax ka midana waan maqlayay, waxna waa iga qarsoomayeen. Ninkeeda ayay uga ashtakoonaysay. Waxyaalaha markaa ay ku odhanaysay waxaa ka mid ah riwaayinka kale ay tilmaamayaan: akala shabaabii wanasartu lahu batnii xataa idaa kabirtu wanqataca waladii daahara minii. Waxay leed: yaa rasuula Allah, ninkani wuxuu laasay dhallinyaronimadaydii, islaanta hadda duqdaa baanahay, wanasartu lahu batnii, ubad badanna markaas waanu daadiyeyoo dee ubad fara badanna waanu dhalay, ilmihiina hadda waa iga go'ay. Halkaa markaa aan marayeen weynaaday ayuu idaharay, uhi sidii hooyaday oo kale ayaad iga tahay. Markaasuu nebiguna ugu jawaabayey: inaad ka xaaraan noqotay mooye anigu wax kale uma arkayo. Markaasay lahayd: Allaahuma innii ashkuu ilayka, Ilaahayow adiga ayaan ku ashtakoonayaa, Ilaahayow adiga ayaan markaa dhibtayda iyo waxay haysaa Ilaahayow adaan kuu sheeganayaa. Halkaa markaa ay maraysay ay Caayisha leedahay waxay isleeyihiin waxna waan maqlayay, waxna way iga qarsoomayeen, Ilaahay fowqa sabci samaawaat ayuu Ilaahay hadalkeeda ka maqlay oo uga soo jawaabay oo malakul Jibriil lagu soo dejiyey oo markaa aayaadkan Ilaahay uu soo dhiibay. Taasi waxay tilmaamaysaa yacnii qiimaha ay ku leeyihiin dumarku islaamnimada. Ilaahay ruux dumar ah oo ashtakoonayso weliba islaam ah ayaa Ilaahay fowqa sabci samaawaad uga soo jawaabay oo malakul Jibriil loo soo dejiyey oo ashtakadeedii iyo baahideedii iyo dhibteedii Ilaahay uu xalliyey. Yacnii qiimaha uu islaamku siiyey dumarka ayay tusaale u tahay oo qur'aan la aqriyaya ilaa yowmina haadaa ayaa Ilaahay uu ku soo dejiyey. Sida suuratu nisaa, suurad dhan oo magaca dumar kale ba Ilaahay qur'aankiisa uga mid dhigay, halka aan suuratu rijaal aanay u jirin. Ee arrinta kale ee qisadan ayana ku sugan, bal waxaad eegtaa ruuxan dumar ah sida ay muhiimadda iyo waajibaadka ay leedahay u fahamsan tahay. Gabadh markaa kooto siyaasadeed iyadu doonayso oo intay maryo waaweyn qaadatay, shanmadana markaa yacni shandadana dhinacyada suratay may hayne, kootada iyo waxa Ilaahay siiyey ruux dumaroo garanaysa iyo mas-uuliyadda iyo muhiimadda ay ku leedahay noloshan adduunyo ayay garanaysay. Waxay leedahay: yaa Rasuulallahi, carruur yaryar ayaa ninkan u dhalay oon leeyahay. Carruurtaa wanaaggooda iyo qiimahoodu waata islaamku inoogu talagalay, waa qoyska, inuu qoysku ilaashamo, aabbaha iyo hooyadu midba dhinac ka taagnaado, aabbuhuna u soo shaqeeyo, baahidoodiiyo wixii ay u baahnaayeenee maadi ahaa uu daboolo, hooyaduna ay hayso oo ay tarbiyadayso oo ay xadaanayso. Sidaasay u fahamsan tahay. Markaasaa waxay ku leedahay: carruurtaa yaryar dee haddii aanu kala tagno, laba midunbaa dhacaysaa: inaan anigu kaxaysay carruurtai anigay raacaan. Haddii ay anigay raacaan, dee anuu maanta shaqana mahayo, waxaan ugu shaqeeyana mahayo, dee way gaajoon oo way bakti oo way rafaadi. Haddii aan isaga uga tagana, dee isagii markuu u shaqo tagu waxay cunayeen u raadiyo, way dayacmayaan oo carruurtaasi way hallaabayaan oo way xumaanayaan, ayay tidhi. Sidaa daraaddeed bay markaa isugu dhejinaysay oo carruurteedaas yacnii inaanay ka dayacmin, inaanay ka gaajoonin, inay labada waalid dhinacyada iyo hareeraha ka taagnaadaan ayay fahansanayd. Sidaasay markaa arrinta nebiga sala allahu alay slm ugu celcelinaysay, sidaasay markaa Ilaahay ugu ashtakoonaysay, sidaasaana Ilaahay ugu soo jawaabayoo uu xalliyey. Yacni waa qiimaha uu qoysku leeyahay weeye, qiimaha qoysku leeyahay ayayna tusinaysaa iyo kaalinta ay ku leeyihiin. Waayo wax la tabco ubad ayaa ugu muhiimsan oo ugu qiimo badan, waayo ubadku dee waxa weeye waa raggii iyo dumarkii iyo hooyooyinkii iyo madaxdii berrito. In si wanaagsan loo tarbiyadeeyo, in si wanaagsan loo koriyo, in akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan iyo markaa xanaan iyo kalgacaylkii waalidnimo si ay noloshooda u gutaan waa in lagu soo koriyaa. Oo sidaa daraaddeed ayaa islaamku qoyska uu ilaaliyaa, u dhiiri gelinaya, oo aabbahana mas-uuliyaddiisu waa inuu u shaqeeyo oo uu noloshoodii dabero, hooyaduna waa inay hayso Oo ay markaa iyaduna ay ilaaliso oo ay tarbiyadoodii ay iyaduna ka shaqayso, ilaaliso. Sidaasay markaa u fahamsan tahay. Wadiifada iyo shaqada ay kala leeyihiinna taas weeye. Haddii aan in yar tilmaamo, kollay waa iska xadiidu saaca, waxyaalahan markaa dumarka iyo xuquuqdooda iyo kootooyin iyo ayaamahan ee waata laga hadlayo, waxooga yar haddii aan arrintaasoo munaasabadan markaa xidhiir lale aan tilmaamo. Waxaynu leenahay marka koowaad, Ilaahay isaga ayaa kownkan abuuray. Wax alliyaaliyo waxaa ku dhex noola Ilaahay isaga ayaa abuuray. Makhluuqaadkaasuu Ilaahay kownka dhexdiisa ku abuurayna, Ilaahay mid walba ujeeddo ayuu abuuray, wadiifo iyo shaqo ayaa Ilaahay u yeelay, ee wax cabath iyo ciyaar iskaga yimi ma aha. Makhluuqaadkaa Ilaahay uu ku abuuray dhulka guudkiisa waxaa ka mid a bini aadmiga. Bini aadmigiina lab iyo dhadig ayaa Ilaahay uu ka yeelay. Labkii iyo dhadigii mid walba Ilaahay wadaa'if iyo shaqooyin munaasib u ah, yacni abuurkiisa, qudraadkiisa iyo awooddiisa iyo dabeecadda Ilaahay u abuuray ayuu Ilaahay u jideeyey. Ilayn Ilaahii isagu abuuray bini aadmigana ogaa ee labkan iyo dhadigan ka dhigay baa axkaamtan iyo arrimahan Ilaahay baa jideeyey. Mid walba markaa wixii ku habboonaa ayaa Ilaahay uu abuuray. Sida yacni uu Ilaahay abuurkoodii u kala duway, dabaayacoodii u kala duway, ayaa Ilaahay shaqadoodiina u kala duway. Ninkii waxa loo yeelay, yacni waxa lagu abuuray adayg baa lagu abuuray, inuu isagu markaa kifaaxii iyo dabadii iyo howlihii adkaa isagu uu ka soo shaqeeyo. Waxa liyaaliye wixii maadiyan ahaan loo baahnaa isaga ayaa la saaray. Haweenaydiina ayadana gurigii iyo ubadkii inay hayse ayaa iyadana la saaray. Bal marka Ilaahay leeyahay waqarna fii buyuutikuna, Ilaahay dumarka leeyahay ku sugnaada guryihiinna. Guryihii ayaga ayaa loo idaafaynaya, la leeyahay guryihiinna, macnaha guriga ruuxa ku asalka ee shaqadeeda rasmigaahi ay tahay waxa weeye ruuxa dumar ah. Ku sugnaadana macnaheedu dushaa lagaga sii xidhayaa maahee, waxa weeye shaqadeeda rasmiga ah iyo halka laga helayo iyo rugta iyo halkay ku sugan tahay waxa weeye waa guriga. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam marka uu tilmaamayey mas-uuliyaadka ummadda kala saaran wuxuu uhi kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi. Dhammaantiin wada jire ayaa tihiin, qof walbana waa la weydiinaya raciyaddiisa iyo waxaa la raaciyey. Alimaamu raacin, qofka mas-uulkaa guud ee ummadda madaxda u ahi waa raaciyo, ummaddaasoo dhan baa la jirsiiyey, mas-uuliyaddiisana waa la weydiinayaa. Haweenayda wuxu uhi walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi wa mas-uulatu can raciyatiha. Haweenaydana waxa la raaciyey guriga ninkeeda iyo ilmaheedaas ayaa la raaciyey, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha gurigaa ninkeeda iyo ilmihiisa wixii ay ka yeeshay iyo sidii ay markaa u tarbiyadaysay iyo siday xuquuqdoodii uga soo baxday iyo siday waajibaadkoodii u ilaalisay, maalinta qiyaamaha waa la weydiinayaa. Marka ay shaqadoodii markaa ilmihii iyo gurigii ayaa laga dhigay. Marka ilmihii iyo guriga laga dhigay, macnaheedu ma waxa weeyaan ruuxii dumarha waa la liiday? Ma haweeneyd ma bilaa camal iyo bilaa shaqa ah? Ummaddiiba iyaday ka soo baxaysaa, ummaddiiba iyadaa tarbiyadaynaysaa. Halkee markaa shaqala-aanta lagaga dhigay? Shaqala-aanta iyagu ay sheegayaan kuwoodaa shaqala oo iyagu bilaa shaqo ka dhigeen oy suuqa yidhahdeen horta gaaladu, laakiin kuweenu shaqadii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimaha badnayd ayay inoo hayaanoo ummaddiiba waa ciddii soo saaraysay ee soo ababinaysay ee wax soo baraysay ee soo tarbiyadaynaysay. Muhiimadda iyo hawshaa weynay hayaan daraaddeed ee ayaa loo leeyahay guryaha ku sugma oo guryaha markaa ayaa mas-uul ka tihiin. Markaasaa laga dhaafay waxyaalo fara badan oo bixid u baahnaa, dee nafaqadaadii iyo yani waxay u baahnayd ee maadii haduu ninkaa la saaray. Jamaacaadkii loo baxayey ee shanta salaadood loo baxayey waa laga dhaafay. Jihaadkii iyo dagaalkii loo baxayey waa laga dhaafay. Wax la yaaliya waxaasoo dhan maxaa looga dhaafay? Waxa weeye shaqadan iyo muhiimaddan weyn ee ay hayaan ee cid kale aanay gudan karaynin la'aantood ayaa loo faaruqinaya o loo gacan banaynaya. Markaa shaqadii ugu muhiimsanayd ayay innaga dumarku inoo hayaane, waxa weeyaan ma camal la'a. Ruux dumar ahoo kastaana Oo yacni caqli lahoo ama gadaal ka caqliyayso wax ka fahantay ama shareecada iyo diinta fahamtoo shubahaadkan iyo waxaanay gaaladu wadaan aanay marka horeba aan lagu shubanin, waxay garanaysaa islaamku marka uu sidaa yidhi inuu ruuxa dumara u naxariisay oo uu karaamiye uu maamusay. Ruux dumara ayaa jirtay oo islaamuna kitaab laga Sayid Saabiq leeyahay baan beri hore ka akhriyin. Ruux dumarahoo digtoorada ayaa waxay la hadlaysaa hablo qalin jabinaya. Markaasaa waxay leedahay, anigu waxaan sitaa shahaadadii ugu qaalisanayd adduunka, oo yacni digtoora baan xagga dhakhtarnimada ku sitaa, adduunka meel aanan soo maray ama qaarada aanan teginina ma jirto, magacaygana meel walba waa laga yaqaanaa bay tidhi. Iminka shaqadan qabtaa, waxay tidhi, habeenkii qol yaroo jeela baan galaa. Waagu markuu i baryo waan ka soo baxay, qol yaroo jeelahoo dadka aan ku eegeego oo ciyaado ah baan galaa. Labadaa qol ee jeelkaa yareen habeenkii u hoydo iyo jeelkaa yaree aan ka soo baxeen maalintii dadka ku eega, labadaa jeel baan u dhexeeyaa bay tidhi. Intaan aqoontaa iyo dhulmareennimada iyo shuhrada iyo caannimada aan kasbanayey, waxa iiga muhiimsanayd oo aan ilaaway noloshayda inaan hooyo noqdon wax dhala bay tidhi. Inaan hooyo noqdoon wax dhalo oo aan maanta hooyo wax dhashay oo guri leh oo reerle inaan noqdo ayaa wax liyaaliya waxa aan kasbadiyo wareegaygaasoo dhan ka qiimo badnaa bay tihi. Haddaba tan anaa ku soo jabay oo gunda soo taabtaye, waxaan idin leeyahay hablo yahow, halkaa dib uga jiray oo jabkaygii hamarina ee iska guursada oo hooyooyin noqda oo ubadkiina tarbiyeeyo oo koriya bay leedahay. Yacni ruux kasta oo dumari markay ama soo jabtaabay saa u garanaysaa, amaba in badan oo ka mida oo yacni dee markay arkaan tacaasada iyo dhibta lala dabacsan yahay ayaguna dareemayaan. Hablo seminaaraanu waa isugu nimi ayaan su-aashaa weydiy, waxaan ku uhi, inan walayba maxaad ugu jeclaan lahayd, ma inaad saa u shaqayso ood u orodo mise inaad hooyo noqotood guri joogtoo lagu masruufo? Waxay tihi, ma inaan hooyo noqdoon wax dhaloon guri joogoo lay masruufo, wax ka wanaagsan ma jire, yacni isaan ku heli lahaa ayaan habeen iyo maalin ka fikirayaa bay tihi. Waa hablihii hay-aadka shaqooyinka ugu wanaagsan haystay. Marka islaamku ruuxa dumarana dee guriga ku xidhi maayo. Markaynu saa leenahay, gurigii haddii ay dee daruura timaaddo ama baahi ay timaaddo way ka bixi kartaayoo dee dabadiyo shaqo way u bixi kartaa. Haddaba shaqadii ay qabanaysay ruuxa dumarihi ee ay u baxaysay ayaa iyadana dawaabid loo yeelay. Dawaabiddaa loo yeelay ee ayadana culimmadu ay tilmaameen oo nusuusta ay ka soo minguuriyeen, kow waxaa ka mida waxay yidhaahdeen an taxtaaja ila alcamal aw an yaxtaaja almujtamacu ilaa camalihaa. Waa inay ruuxan dumari camalkan iyo shaqadan ay qabanaysaa ay u baahan tahay. Oo masalan iyadiiba maanta dee ubad bay haysta, cid masruudo ma haysato ama keligeed bay joogtaa, inay dawaarla noqoto, wax dawaariso, inay markaa macallimad noqoto, inay iskuul ka shaqayso, iyadiiba baahi u qabtaa, ama mujtamacii iyo bulshadiibaa shaqadeedii baahi u qabtaa. Oo waxa weeye waa ruux dumar oo umuliso ah, waa ruux dumar oo dhakhtarada, waa ruux dumar oo aqoon leh, oo dumarkii habli inay waxu dhigta ayaa loo baahan yahay. Shaqadaa ay qabanayso waa inay ama iyadu baahantahay ama bulshadu u baahantahay. Maanta inay baarlamaanka gashay halkaa ka dhuranto ama ay gurtoosa ama wasiir, maxaynu uga baahannahay? Maxayse iyadu uga baahan tahay? Innaguna waxba ugama baahnin, iyaduna waxba ugama baahna. Markaa shaqadaasi waa inay shaqa ama iyadu baahan tahay ama ummad iyo bulshadu ay u baahan tahay waa inuu yahay. Waxa kaloo ay culimmadu yidhaahdeen, waxa kaloo ayana laga maarmaana, camalkeedaasi waa inuu yahay camal waafaqsan dabeecadda abuurkeeda iyo dhadignimadeeda, waa inuu waafaqsan yahay. Bal ka warrama haddaynu islaantii aynu kuuli ka dhigno, inantii haddaynu idhaa kuuli aynu ka dhigno oo idhaahno sabadda shub ama warshado si ay isu labarogayo la xamaalayo la qaadayo, haddaynu idhaahna ka shaqeeyo aynu wadagelinno oynu idhaahno markaa jindarkeeda, bal ka warrama say noqonaysaa. Bal waxay egtaan Etoobiyay ka shaqeeyeen, Addisaba dumar baa sabadda ka shaqeeya. Intay dhadignimadoodiiba qayirantay oy qalfoof noqdeen oy jidhfaysteen oy qolofaysteen bay waraabayaal u ekaadeen. Halkii la doonayay ruuxa dumari markaa ruux dumarahoo dee qurux badanoo qiimo lahoo jidh dabacsan lahoo yacni alaaqa ay ka muuqata inay ahayd, gebigeedba way isbedesho, waraabayaal jirfiyo qolfola bay noqdeen. Camalku waa inaanu saasoo kale noqonin oo ruuxii dumarka camal iyo shaqo noocaasoo kale ah inay gasho Diintu uma ogole. Waa inay waxbarid, maryatolid, umulid, yacni shaqo hadday qabanayso aan yacni dhadignimadeedii, abuurkeedii, unuusadeedii iyo qiimaheedii aan waxu dhimin waa inay tahay. Qodobka kale saddexaad wuxuu yahay waa inaanu ka hor imanayn camalkeedii aasaasiga ahaa ee guriga, ee carruurteeda iyo gurigeeda iyo maamulkeedii waa inaanu ka hor imanaynin. Oo masalan hadday gebiga shaqadeeduba noqoto maalin oo dhan iyo habeen o dhan inay shaqayso socoto oo ay carruurteedii iyo gurigeedii waxeediiba ka dayacmayaanna, taasina markaa iyadu waxay diintu bannaynayso ma aha. Qodobka kale ee afraad isaguna wuxuu yahay inaanay camalkeeda iyo shaqadaasi keenaynin khalwo iyo markaa inay rag isku gaar noqdaan, nin iyo inay isku gaar noqdaan waa inaanay keenaynin. Leannu nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi nin lama khaali noqdo oo lama gaar noqdo haweeney ilaa shaydaan ayaa ka saddexaynaya ku noqonaya. Hadday shaqadeediiba faqid tahay iyo markaa inuu kolba mid ay maqsid markaa mid meel la gasho, taana markaa ma bannaana. Ikhtilaad iyo isdhexgal ay markaa rag ajaaniba ay isdhex galaan iyadana waa inaanay keenaynin. Dumarkii ummahaatulmu'miniinka ahayd baa waxa dhi waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Markaa dumarka wax weydiinaysa xijaab dabadii ka weydiiya ayaa la yidhi oo dalaq haysaga odhanina. Iyaakum wadukhuula cala nisaa, idinkay waxaan idin kala digaya dumarka inaa u gashaan. Hadday gebigeediba halan qol yaroo halkana ku jirto, adiga inaad shaqo u baahan tahay, xadiidkiina ku leeyahy iyaakum wadukhuula cala nisaa, waxaan idin kala digayaa idinka iyo inaad dumarkii u gashaan. Ma maxramkaagii soo kaxaysaad odhanaysaa markaa hawl baan kaaga baahanay xafiiskaahe, maxramkaaga ku garab fadhiya miyaad odhanaysaa? Yacni waa inaanay keenaynin ikhtilaad iyo isdhexgal iyo khalwo waa inaanay keenaynin. Camal iyo shaqo u baahinayo safar iyo socdaal ay gobollada iyo dhulkaa marto waa inaanu ahayn. Li'anno ruuxa dumari hadday masiirata yoomin safrayso, dee uma bannaana inuu maxramkeedii markaa ama wixii safar la odhan karo inuu maxramkeedii la jiro mooyaane inay safarta lama ogola. Markaa camal markaa u bageynaya safar waa inaanu markaa noqonin. Waa inaanu camal sidiisa xaaraanu aanu ahayn, sida dee qinaaga iyo heesa iyo waxyaalaha nimanka la baraya laleeyahy hidiya dhaqan baa la barayaa, oo dabeetana halkaa inamiyo habla layska horgeynayo oo la jaasayo amaba raqsigaa iyo markaa waxa waa inaanu ahayn. Waa camal lafdiisu sidiisa u xaaraana, kaana markaa shareecadu inay ka shaqayso ma ogola. Waa in ay waalidkeedii ama ninkeediina ay idan ka haysataa oo shaqadaa inay qabato uu markaa ay u oggolaadaan. Haddii aanay idankaa markaa haysaninna, dee wax baahi oo ay u qabtaana aanay jirinna, taasina uma bannaana. Majaalaadka ay ruuxa dumar inooga shaqaynaysa aynu u baahannahay waa majaalka daaweynta dumarka iyo markaa kalkaaliye inay ka noqoto, inay dhakhtarad ka noqoto, majaalka iyo waxbaridda, tolliimaha iyo wax liyaaliya wixii markaa dumar la xidhiidha waxaynu u baahannahay oo dumarku inay ka shaqeeyaan ay tahay weye. Laakiin siyaasad iyo inay markaa meelaha dhex hordaan waxaan fasaad ahayn oo ayada iyo ayaga markaa kuwa wadaba kaga imanaya ma jiro. Marka intaas ayaan jeclaysay inaan markaa kelmaddaa yar aan ku dhaafo oo markaa iska dulmar markaas ahayd. Waxaana inagu weecisay haweenaydaa runtii Khawla bintu Thaclaba ee markaa nebiga sala allah alay slam markuu ninkeedii dihaaray uga ashtakoonaysay eele ina lii minhu sibya, waxaa ii sugnaaday oo aan ninka aanu leeyahay carruur yaryar, in damamtum ilaya jaacuu, haddii aan anugu kaxeeyo way gaajoonayaan, wain taraktum ilayhi daacuu, haddii ay markaan uga tagana way dayacmayaan oo yacni way carruurtaasi tarbiyadii ma helayaana way dayacmayaan. Taas ayay markaa kula doodaysay oo ay ku celcelinaysay. Marka islaamkuna waa wuxuu qoyska uu u tixgelinayo, qoyska u ilaalinayo. Haddiiba ay dhacdo lafdeeda in la kala tago, carruurtu inta ay yaryar tahay ee 7 jir ay ka yar tahay, mas-uuliyaddu waxa weeye ama waajibku waxa weeye hooyaduna inay hayso, aabbuhuna inuu ku masruufo, aabbuhuna inuu ku masruufo, hooyaduna ay hayso. Xaqulxadaanana waa xaq ilmuhuna leeyahay, labada waalidna ay leeyihiin. Markaa ragga odhanaya un markaa carruurtayda haysiisa warqadeeda waan siinayaa, carruurtu miyaanay ahayn kuwii ay markaa ku soo xanuunsatay uurkoodii? Miyaanay ahayn kuway caloosha ku siday? Miyaanay ahayn kuway naaska jaqsiinaysay? Miyaanay ahayn kuway markaa saxriga kaadida ka maraysay? Siduu u yidhaahdaa carruurtayda haysiiso?
Sidoona iyadu shaqo kulahayn, yani ereyadaasoo kale cidday ka soo baxaan in lagu ganaaxaa buu mudan yahay. Yani warqadii waa sida inay carruurtayda haysay, si aan iyaduna shaqaba kulahayn ay markaa jaariyadu haysay oo kale ay ahayd. Marka waajibku waxa weeye hooyaduna inay hayso, aabbuhuna inuu ku masruufo. Haddii markaa dee ruuxa dumari amaanay hayn karan inay xanuunsanaysa amaba dee iyaduba ay iskaga tagtana, dee isagaa haynayo. Xadaanadana dumarka iyo wasala insha Allahu tacaala mujalladkan ku xiga ayaana inoogu iman doonta xadaanada iyo bal xuquuqdeeda iyo siday kale yihiin. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.